A 3-year-old child with autism died in the nursery. The truth was astonishing. In May, Tara Williams, who had been busy all day, arrived at her son's daycare center, ready to pick up her 3-year-old son, Conrad Ashcraft, and take him home. But the staff member told her that Conrad had been sleeping since having his noon nap until now. When Tara found Conrad, he was covered with a thick blanket, lying face down and motionless. After the emergency personnel arrived at the scene, they found that Tara's body was stiff and cold, and she had been dead for several hours. After the police investigation, it was discovered that Conrad was punished at noon for not sleeping. A staff member sat on him until he stopped moving. It is reported that this nursery has received numerous complaints about such issues on multiple occasions. But the director of the nursery has always claimed that his staff's work fully complies with the procedures. At present, the daycare center has been temporarily closed, but no one has yet been criminally charged. Let us seek justice for Conrad and may the deceased rest in peace.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fiidiyogan hooyo kasto ilmo xaalada autism ku jiro heesato u share garee, sababtoo ilmaha xaaladaas ku jiro ilmaha kale way ka duwan yihiin. Cunugan yarka ah 3 sano jira wuu dhintay, waxaana dishay naagtii heesay. Wuxuu ku jiray xaalada autismada, waxaana lagu dilay meel daycare, meelaha ilmaha lagu hayo. Cunug markuu xaalada autismada ku jiro, cid aan hooyadiis ahayn oo hayn karto ma jirto. Ilmaha caadiga oo dhib ka badan oo hayno, saddex jibaarkiis, afar jibaarkiisu ka dhib badan yahay ilmaha xaalada autismada ku jiro. Ciddi taqaana taqaano, 3 sanaa kasoo shaqeynaya. Cunuga xaalada autismada ku jiro oo ma dul qaadan karo ilaa hooyada dhasha ma ahana. Yacni wuxuu u baahan yahay samir gooniyo oo fara badan, dulqaad gooniyo oo fara badan, tacaamul qaas ee ilmahaas lagu talagalay in la tacaamulo buu u baahan yahay. Ilmaha kaleo caadiga ah lamid ma ahan. Qaabka ilmaha kale qaladkooda lagu fahansiiyo, cunuga autismada qabo qaladkiisa waa sax, saxdiisana waa sax. Wax qalada ma waa, sababta oo xaaladu ku jiraa ma fahansiin kartid qaladkiisa, ma tusi kartid qaladkiisa. Waa cunug xaalad ku jiro. Ilaahay caafiyo cunug kasta oo xaaladaas ku jiro. Anyway, haddii cunugaasi kuu joogo, walaala, shaqa ma u baahnid, waxbarashana ma u baahnid. Cunugaada guriga ku hayso. Yurub oo dhanna waa isku mid, meel walbo qurbaha haddii hooyada haysato cunug xaaladaas ku jiro ee haysato, cunugeeda care uga badan, shaqo asaga uga badan. Cunugaas ee haysaa lagu dhaqaaleeyaa, shaqo looma diro, waxbarasho looma diro, waxba looma diro. Cunugaasaa shaqo looga dhigaa, cunugaasaa lagu dhaqaaleeyaa. Fa cunugaaga inaa meel geyso oo irsaaqad kaloo zaa-id aad raadiso ma u baahnid. Intay naag faca cunugaada silac ee nafta uga qaadi lahayd, cunugaada cid a adiga ahayn uma dul qaadan karto. Cunugaaga guriga ku hayso marba hadduu ku jiro xaaladaas oo guriga ku jiro cunuga xaalad ku jiro. Ilaaha ku caafiye. Cunugan yarka ah wuxuu dhiganaya meel daycare ah. Dabcan hooyadiis way ka shaqo tegi jirtay, wayna cunugeedu imaan jirtay sida caadiga ah. Naagta cunugan waxaa ku samaysanay markastay ku sameyn jirtay, laakiin markaan ayada ah waxay noqotay cunuga markii uu ku bixi lahaa. Waa sida aniga maskaxda yarta aan u fahmay. Okay, sheekada kaga sheekanaya dhegeysta. Cunugan xiliyada oo malaha wuu dhibi jiray, xiliyada hurdada ilmaha markii qadal sii waa la jiifiyaa, malaha cunuga hurdadiiyuu ka diiday. Cunuga waxay sameysay intay beerbeer u jiifisay bay waxay dusha ka saartaa la dhahay busto ondan. Hurdada markuu diidi waaya waxaa ku sameynayso. Kadib waxaa la dhahay way ku dul fadhiisatay cunuga ilaa nafta ay ka baxdo. Way ku dul fadhiisatay, macnaha ilaa dhaqdhaqaaqa cunuga uu ka joojiyo. Waxaa la yaabay qalbi adkaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Mideeda kale, cunuga marka waxaas dhan iyo cabaad iyo qeelo uu ka baxay, nafta ay ka baxaysay, kindergarten qof kale ma joogin miyaa? I don't know, ma garanayo kole, ma garanayo wallahi, waa arrin xanuun badan. Anyway, cunugii waxaa la markay dhaqaaqi uu joojiyey way kasoo kacday. Waxaa la gaaray waqtigii ilmaha oo hooyadooyinkooda ay soo doonayeen. Cunuga hooyada dhashayaa timid. Cunugeeda waxaa la uu jiifaa, waa lasoo kicinaa, sug. Dabcan sida caadiga ilmaha waa la jiifiyaa. Cunuga markii meesha la tegay, yacni oo la damcay lasoo, cunuga ma kacaya, ma dhaqdhaqaaqaya, ma nuuxsanaya. Fa waxaa loo yeeray si emergency qolada emergency. Cunuga markii la fiiriyey bas waaba cunug 7 saac ka hor nafta ay ka dhacday. 7 saacadood ka hor bay cunuga nafta ka dhacday. Waa cunug meyd ah. Naagtii dishane meedhan cunug waxaasan ku sameeyey, wuu hurdaa base iska soo jartay, si kas eer ugu fadhiisatay. Waana sababta idin leeyahay markasta way ku sameyn jirtay, laakiin markan ayada ah waxay noqotay markii cunugan Ee tiisii soo dhamaatay noqotay, sababta markaas intay ku samaysay ku seexiso bay usoo kacin jirta markay timaado oo wax caadiya la ahayd, oo waxay u maleynaysay sidiiyo camal si ila tahay waayaha ma ogi si aan ila tahay, sababtoo ah sidee bay u tiri cunug wuu jiifaa? Sidee bay si caadi cunugii u dooneen gudaha looga doonay sida cunug inuu jiifo oo kale, ayadoo soo dishay oo cunug kusoo dul fadhiisatay ilaa nafta uu ka baxo oo dhaqdhaqaaqa uu ka joojiyo. Videogan tusaalaha idiin noqdo hooyooyinka ilmaha special needka haysto. Cunuga caadiga batara markuu qalad galo, cunuga caadiga markuu qalad galo, kindergartenka waxay sameeyaan, kindergartenada dhan waaya, cunug gooniya loo istaajinaa. Ilmaha kaloo ciyaaraya baa waxaa la dhahaa, "Adiga qaladaa sameysa, waxaa inta taagnoo 5 daqiiqo." 5 daqiiqo uu taagnaanaa ku xumeen, ilmihii kalena way ciyaarayaan, asagana wuu taagan yahay. So intaas wuxuu ku fahmaa cunugaas waa la ishtiraafay ama waa la ganaaxa. Cunugaas wuxuu fahmaa ilmaha kale sababta u ciyaarayaan, asagana xagga loo istaajiyo 5 daqiiqo, inuu qalad asaga ka yimaado uu yahay. Fa cunugaasi hadhow qaladka waxa laga mar labaad inuu sameyn ama qaladkiisa uu fahmo, raaligelin uu ka dhiibo, kadibna ciyaarta uu sii wato. Okay, cunuga xaalada ku jira marka sida cunuga caadiga qaladka loo fahansiinayo kale looma fahansiin karo. So cunugaaga hadaa lacala meelahaas oo kale aa geysid, yani waxaa laga yaabaa si wax ku fahmaynin in wax loo fahansiiyo, sababta ma isfahmayaan. Tacaamulka cunugaaga uu u baahan yahay kama helayo daycareada caadiga ama ilmaha meel lagu hayo kama helayo. Marba hadduu cunugaada xaaladaas uu ku jiro ama adiga hayso waay, haddii uu ka helayo, waxaa loo sameeyey ilmaha waxaas yani xaaladaas ku jiro kindergarteno gooniya, dad qaas oo tarabiya u sameeya jiro. Dadkaas tarabiya sameeyaan cunuga way fahmayaan, way soo barteen. Laakiin dadkaana ilmo caadi inay hayeen soo barteen, loosoo tababaray, ilmihii isfahmi karaan. Fa cunugaaga maadaama xaaladaas ku jiro oo ilmaha kale yani isku mid ahayn, ay kala duwan yahay, uuna hadli karin oo wixii ku dhacay uusan ku sharaxi karin, cunugaada abaa macaanta guriga ku hayso. Qodobka labaad, cunuga caadiga markaa kindergartenka aa geyso ama daycareka uu ku dhiganayo, anaga dhanba way inoo dhigtaan daycare fiican inoo dhigtaan, alxamdulilah. Dadka oo yani kugu soo aada ilmaha ku hanayane, gaal iyo muslim kale, waa qofka Ilaahay kuu toosiyo oo Ilaahay uu kugu soo aadiyo. Ilaahay wax fiican hanugu soo aadiyo. Anyway, cunuga markaa subaxii kindergarten ama daycareda aa geyso, meelaha ilmaha lagu hayo, markaa galabkii soo wadaysa amaba aa soo dhamaysto, waxaa dhahaysaa, "Hooyo, maanta maxaa cuntay? Maanta maxaa sameysay?" Cunuga si caadiyu kugu sheekeena, wax walbuu ku sharaxa, ilaa maanta wuxuu ku quraacday, wuxuu qaday, wuxuu cuntay, wax walbuu ku sheegaa. Laakiin cunugan caadiga ah ee xaaladda ku jiro autismada ma hadli karo, macnaha jumladaha iskuma xiri karo. Jumlad dheer, "Hooyo, maanta waxaasa dhacay," kuma dhihi karo. "Hooyo, maanta waa la idilay," kuma dhihi karo. Hooyo no, just markuu wax dhibsado, just wuu oyna, dhulku isla dhacaa markuu cunugaas waxa diidayo. Inta taqaana taqaano. So cunugaaga maadaama wax kuu sharaxi karin, wax dhibsanaya uu kuu sheegi karin, waxa lagu sameynaya in la dilo uu kuu sheegi karin, jumlado isku xiri karin, xaalad kale uu ku jiro, hooyiis maan cid kale aysan fahmaynin, hooyiis maan cid kale aysan u dulqaadanaynin, hooyiis maan cid kale tacaamulkaas u baahan yahay iyo naxariistaas ay siin karin, abaayo, cunugaaga inta sirac lagaaga dili lahaa guriga ku hayso. Meelaha ilmaha lagu hayana ha iska geenin haddaa haysato cunug xaaladaas ku jiro. Macnaha markastaba anaga waa geysanaa, Ilaahay tawakalnaa, meel fiican hadda noo dhigtaan. Laakiin macnaha waxaa ka wadaa cunugan at least wuu hadlaa, wuu ku sharaxa wixii ku dhacay iyo wax walbo, laakiin kan ma hadlayo. Farqiga u dhexeeya farqigaas ah, kan inuu hadlayo, wax ku sharaxayo, kanna cunug xaalad ku jira uu yahay uu hadli karin, ma fahanti? So cunugaada guriga ku hayso, inaad shaqeyso kuma qasbanid, dowladda shaqo kuguma qasbayso, waxbarasho kuguma qasbayso, dowladda wax kasta kaa caawinayso. Cunugaas aa haysid inaad shaqo ay ku tahay way ogyihiin, waa lagugu caawinaa, shaqo camal ay ku xisaabsan tahay. Fa cunugaada guriga ku hayso. Intaa meel geen lahayd oo silac lagaaga dili lahaa, videogan tusaalaha kuu noqdo. Hooyo kastoo ilmo xaaladaas ku jiro haysato, kan tusaalaha kuu noqdo.